Hay-adda maxalliga ee Somaliland Y-PEER iyo Helsinki Deaconess Foundation oo taageero ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda Finland waxay kulan u qabteen ardaydii hore ee ka qalin jebisay barnaamijka tababarka xirfadaha nolosha. Oo kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay ardaydii hore ee ka qalin jebisay barnaamijka tababarka xirfadaha nolosha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada, iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Dhaweeye, saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale madaxda iyo shaqaalaha hay-adda Y-PEER. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Somaliland Y-PEER, Maxamed Mahad Dhamac, waxaana uu yidhi:
Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay mashruuca la yidhaahdo Mustaqbal Doon, mashruucaasoo bilaabmay sanadkii 2019-ka, kaasoo socon doona ilaa sanadka 2022-ka. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka dambena 150-na, maadaama sanadkan tihiin, inay 200 oo qof oo kale ay idigu soo biiraan. Mashruuca Mustaqbal Doon wuxuu focus gareeyaa ama maxaa xoogga saaraa dhowr ereyo oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha qofka dhalinyarta noloshiisa uu ku maamulayo. Sidoo kale wuxuu xoogga saaraa in dhalinyarta la baro xirfadaha ganacsiga. Barnaamijkan waxaa iska kaashanayaa ururka maxalliga ee Somaliland Y-PEER oo ay maxaa ahayday wada fulinayaan hay-adda la yidhaahdo Helsinki Deaconess Foundation, oo markii horena loo yaqaanay Helsinki Diaconess Institute, iyo kuwaasoo taageero maaliyadeed ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, oo aynu halkan ugu mahadnaqano dhammaantoodba. Barnaamijka Mustaqbal Doon waxaa kaloo sidoo kale nagala shaqeeya saddex wasaaradood oo ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadale ka jeediyey guddoomiyaha Somaliland Y-PEER, Cabdicasiis Xirsi Warsame, waxaanu ka warramay muhiimadda kulankan, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashadaha xirfaduhu.
Communication skillku waxaa la ogyahay, weliba aan jecelay dhammaantiin inaad si gaara usii daba gashaan, sanadan 2021-ka ilaa 2030-ga waxaa la ogyahay amba researchyo caalami ay soo saareen 50% shaqooyinka maanta bini aadamku qabtaan waxaa qaban doona, bedeli doona mashiino. Yaa haddaba shaqo heli doona? Shaqooyinka yar isku soo hadhay qofkeebaa shaqo heli doona? Dadkii waa kuwaas, 50% wixii buu bedelayaa. Waxaa la ogaaday wuxuunbaa shaqo heli doonaa qofka communication skillkiisu uu taf yahay. Ma filayo idinka kuwii maanta laga dardaari lahaa inaad tihiin waxyaabaha dib u dhaca amba balwadaha amba tahriibta amba rabshadaha kale, laakiin idinku waxaad tihiin kuwii kuwa intaa ku jira kasoo badbaadin lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay madaxa xidhiirka shirkadda tagaasida Dhaweeye, Farax Ayaanla Dayax Weerar.
Annagu Dhaweeye ahaan oon maanta shirkadda afkeeda ku hadlayay, waxaan ballan qaadaynaa barnaamijyada sidan oo kale a dhalinyarada kasoo baxda ee Mustaqbal Doon iyo Famis ay ka koob yihiin inaan u samayn doono shaqo carbis iyo sidoo kale shaqaalaysiinba.
Waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha, Maxamed Siciid Cabdilaahi Khaawe, iyo waxbarashada, Axmed Abokor Maxamed.
Runtii waad dareemaysaan maalintii barnaamijkaa laydin bilaabay ee hay-adda Y-PEER ay idin daafurtay iyo maanta oo xafladda laydin qabanayo, isbeddelka qof waliba noloshiisa ku yimi wuu dareemi karaa. Maalintii sidaad u fakeraysay iyo maanta sidaad u fakeraysaa runtii way kala duwan yihiin. Maanta waxaad tihiin dad hal leh oo runtii garanaya noloshooda inta ka hadhay haddii Ilaahay u daayo sida ay u maamulayaan, halka qof waliba u hiigsanayo nolosha waxa uu doonayo inuu gaadho, wakhtigiisa siduu uga faa'iidaysan lahaa, nooca waxbarasho ee uu qaadanayo, dadka runtii la nool ee saaxiibadii iyo faamiligiisa iyo kuwa ay isku dhow yihiin meel wada fadhiistaan, isku markaska yihiin ee wax wada bartaanba, runtii siduu uga caawin lahaa ee noloshooda u hagi lahaa. Maanta waxaad tihiin dad garanaya.
Waxaan u mahadnaqayaa markaa Y-PEER oo soo qaban qaabisay markaa kulankan iyo tababarkanna qabatay. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee wadaan. Waxay ka mid yihiin markaa hay-adaha aynu wada shaqeyno annagu wasaarad ahaan. Qofka dhalinyaradii markuu markaa stagekan imika maraysaan oo kale marayo, waa stageka nolosha runtii ugu adag weyn. Waxyaalo badan baa saameyn ku leh. Deetana qofka waxaa ka lumaysa waxa la dhaha doorashada. Waxaa ku adkaanaysa markaa ama waddadan baad martaa ama tan baad martaa. Culays fara badan bay markaa qofka ku keenaysaa, hadday tahay markaa xagga magaranaysaa fikirkiisa, noloshiisa iyo habdhaqankiisaba. Sidaa markaa imika Cabdicasiis ka dhawaajinayey, Waa meelaha markaa decisionka ugu adag markaa u baahan nolosha qofka inuu ka qaato.
Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyey khibradda ay heleen dhallinyarada iyo sidoo kale waxaa dhiirigelinaya dhallinyarada. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo bandhigay siyaasadda shaqa carbinta ee wasaaradda shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay hirgelisay amase ay samaysay.